Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada. Waa cod waa anigoo ah Saciid Ibraahim, Macalin Saciid Ibraahim Rijaal, iyo mar kale iyo barnaamijkeenii. Maadadu waa saynis, fasalku waa fasalka lixaad, cutubku waa cutubka xayawaanka, oon ku qaadan doono casharo kala duwan. Casharka koowaad waxaa la dhahaa habdhiska neefsashada aadamaha. Habdhiska neefsashada ee aadamaha waxaad la soo baxdeen, ardaya, bogga 38aad ee buggiina daabaca. Waxaan malaynaya inaad diyaartiin ood la soo baxdeen. Waan bilaabanaynaa marka cutubka labaad ee xayawaanka. Habdhis, casharka koowaad, habdhiska neefsashada dadka ama aadamaha. Habdhiska neefsashada aadamiga. Sidaynu u bedqabno waxaynu u baahannahay hawo nadiifa. Waxaynu u baahannahay hawo nadiifa. Hawadaa waxaynu ka qaadanaa midda la yidhaa ama hawada loo yaqaan oxygen. Waxaynanu sii daynaa carbon laba oxide. Taa waan wada garanaynaa inaan labadaa hawo midna aan qaadanno, midna aan sii dayno. Ta aan qaadanaa waa oxygen, ta aan sii daynaana waa carbon. Okay, labadaba hawaba waxaynu ka qaadanaa waa oon kana sii daynaa waa maxay? Waa halkee? Waa sanka. Waxaa jirta habdhiska dheefshiidka, waxaa jira habdhiska qashinsaarka, waxaa jira habdhiska taranka. Mid waliba xubno u gaaruu leeyahay. Mid walba Eebbe weyne wuxuu u sameeyey xubno u gaara. Sidoo kale habdhiska neefsashadana waxaynu qaadanaa oxygen, waxaanaan sii daynaa carbon laba oxide. Labada neefoodba waxay ka baxaan oo ka qaadanaa mid, midna ka sii daynaa waa sanka. Habka labada neefood jidhkeena isku weydaaranayaan, arday la socda, halka hadalkaan ku leeyahay waa inta ugu muhiimsan, waa intaa la soco. Habka labada neefood jidhkeenna isku weydaaranayaan ayaa loo yaqaan ama la yidhaha habdhiska neefsashada. Waa maxay habdhiska neefsashadu? Marka lagu dhaha habdhiska neefsashadu, kow horta waa neefta sida inu qaadano, waana habka labada neefood jidhkeena isku weydaaranayaan, midnaan u qaadanayno, midnaan usoo daynana, loo yaqaan habdhiska neefsashada. Okay, hawada aynu qaadanno waa oxygen ayaa ku jira oo nolosha lagama maarmaan u ah, oo nolosha lagama maarmaan u ah. La-aanta oxygeenta unugyada jidhkeenu way dhimanayaan ama way dhintaan. Qofka waxaa suurtagala inuu cunto la-aan noolaado ilaa dhowr toddobaad. Cunto la-aan waxaad joogi kartaa ilaa dhowr toddobaad. Sidoo kalena qofku biyo la-aan wuxuu noolaan karaa ilaa maalmo badan ayuu biyo la-aanu joogi karaa. Laakiinse hase yeeshee qofku oxygen la-aan ma noolaan karo ilaa daqiiqado tiro yar mooyaane. Daqiiqado tiro yar mooyaane ma noolaan karo qofka. Okay, celcelis ahaan waxaynu neefta qaadanaa. Celcelis ahaan waxaynu neef qaadanaa, neef tuurnaana 15 jeer halkii daqiiqo. Celcelis ahaan waxaynu neefta qaadanaa, neeftana tuurnaa 15 jeer halkii daqiiqaba. Haddaba sidee u dhacdaa habka qaybaha habdhiska neefsashada aadamigu waa halkee? Okay, dhibicda koowaad waxay ku leedahay markaynu neefsanayno hawada waxay soo dhex martaa sanka dhexdiisa. Inaan sanka ka neefsanno waan ognahay, laakiin waxaan baranaynaa bal hadda halkan u fiirso. Sanka dhexdiisa timo yaryar ayaa ku yaal oo sanka ka caawinaya dabista wasakhda iyo boodhka. Waayo qofka aadamihii neefta uu qaadanaya waxaa la socda walxo badan oo ilma aragtaya iyo waxyaabo xataa ila aragtay oo ay ka mid yihiin, sida bilmatalan boodh baa la socda.
Waxbaa la socda. Markaa sanka dhexdiisa waxaan ku leenahay timo yareer oo ku yaal sanka, kuwaasoo kaa caawinaya dabista wasakhda iyo boodhka. Tifafyada sanka dhexdiisuna waxay diiriyaan hawada markay jidhka galayso. Tifafyada sanka dhexdiisuna waxay diiriyaan hawada markay jidhka galayso, oo iyadoo diiran ayay jidhka markaa galaysaa, wasakhdiina in muhiima ay ka reebeen timaha yaryar ee ku yaala sanka gudihiisa. Markaynu hargebno, sanku waynu xidhmaa. Markaynu hargebno, sankaa ina xidhma. Markaa waxaa inagu qasaba inaynu afka ka neefsanno. Hawada aynu afka ka qaadanaa haddaba waa qabow qallalan, waxaana laga yaabaa inay la socoto wasakh iyo boodh. Hawadan waxay waxyeelayn kartaa cunaha iyo sambabada hareerahooda, waayo markaa sankaan ka qaadanayno, waa taan hadda sheegaynay inuu sanku leeyahay timo yaryar oo ku yaala, kuwaasoo ka reeba wax allaal wixii wasakha ee la socday sanka, la socday hawada, inuu sankaasi ka reebo. Laakiin markaad afka ka qaadato, isla markaana waa inagii soo sheegnay sanka timahaa ku yaala markay wasakhda ka reebaan inay hawadii gasho sanka, ay ka gasho jidhka, markay sii galaysana uu kulaylna ku daro, iyadoo diiran hawadii oo nadiifa ay markaa gudaha jidhka bini aadanka ay gasho. Laakiinse marka aad afka ka qaadato ee uu ku xidhmo sanku, ee hargebka qabto ee sanku ku xidhmo, hawadaad afka ka qaadanaysaa ma la mid tahay hawadii aad sanka ka qaadanaysay? Waa maya. Maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay timihii yareeraa kaa reebayey wasaqdu ma jiraan. Horta hawadii wax kastoy wadato jidhka way galaysaa. Kow, waxaan kuu sheegay ama casharku ina baraya in sanku marka xataa jidhka kale hawada uga sii gudbayso, isagoo timihii wasaqda lahaa ka reebeen, iyadoo uu sii diirinayo, iyadoo diiran ay galayso. Sidaa awgeed afka markaad ka qaadato, kow, wasakhdii way la socotaa. Laba, diirimaadkii malee waxay galaysaa markaad afka ka neefsato iyadoo wadato wasakh iyo boodh, iyadoo midda kale qaboobay galaysaa oo qallalan. Hawada aynu afka ka qaadanaa waa qabow qallalan oo laga yaabaa inay wadato wasakh iyo boodh. Waa qabow qallalan oo ay la socoto ama ay wadato wasakh iyo boodh. Hawadan waxay waxyeelayn kartaa cunaha iyo sambabada. Sidaa darteed waa inaynu iska jirnaa oon iska ilaalinaa inta aynu kari karno afka neefsashada. Arday, markay kugu qasabto ee cunuhu aad ku xidhmo mooye, waxaanu iska ilaalinaynaa ka qaadashada afka ee hawada, waayo waynagaa barannay in markaan sanka ka qaadanno iyo markaan afka ka qaadanna aynay isku mid ahayn, ee afku sanku ka reebayey wixii wasakha, timo yaryar oo sanka ku yaal ka reebayo, iyadoo diiradna ay gelaysay jidhka intiisa kale. Laakiin markay la socoto, markaad see afka ka qaadanayso, waa kow, ma diirane, iyadoo qabow bay galaysaa oo qallalan. Waa laba, ma laha afku dee timihii ka reebayey, markaa wasakh hadday la socoto iyo boodh si calaaduula ayay jidhkaaga u galaysaa. Okay, halkaa waxaa ka muuqda laba sawir, mid sanka ah iyo mid afka ah. Kan midig waa sanka, waa toos, wakaa labadii wuxuu ku xidhan yahay labadii sambab oo keliya. Sanku wuxuu u daloolaa, daloolkaasi wuxuu gaadhayaa halkaa intuu maruu sambabkii u galaya. Hawadaad ka qaadato sanku iyadoo timihii yaraa ka reebeen wax allaalo wixii uskag ahaa, islamarkaana diiran ay hawada iyadoo diiran ay galaysaa, dhuuntaasay maraysaa, sambabkii bay tegaysaa. Kan labaad afkii baad ka qaadatay, afkii wuxuu u daloolaa xaggii sambabkana meel, xaggii calooshana dhuuntii weyneed. Markaa afka hawadaad ka qaadanaysaa, sambabkii waxay galaysaa, way galaysaa, hoosna way tahay, laakiin waxaad sawirkaa ku aragtaa in wasakhdii Uu ka reebayay sanku ee timihii ku yaalay ay ka reebayeen, aanu afkani lahayn, islamarkaana iyadoo sanku ay dawo hawadu diiran tahay ayuu sanbabka tegayay. Hase yeeshee halkan afkii ma diirinayo, timamalo kama reebayo wasakhdii dawo. Markaa waxay galaysaa iyadoo qabo oo qallalan oo boodh iyo wax walba oo taayay sanbabkii tegaysaa. Taasina dhib bay ku keenaysaa caafimaadkeena. Hawada sanka ka tegtaa cunaha ayay sii dhex martaa iyadoo gasha hunguriga cad ama taraakiyaha waxaa loo yaqaan. Hawada sanka ka tegtaa cunahay sii dhex martaa iyadoo gasha hunguriga cad ama taraakiyaha. Hunguriga cadi waa dhuun wareegsan oo dherarkeedu dhan yahay 10 sentimitir. Hunguriga cadi wuxuu ku yidhi waa dhuun wareegsan oo dherarkeedu dhan yahay ilaa 10 sentimitir. Wuxuu ka samaysan yahay maraaro carjow ah kuwaasoo kala furma. Maraaro carjow ah ayuu ka samaysan yahay hunguriga cadi. Wuu wareegsan yahay, dherarkiisu waa 10 mitir sentimitir, 10 sentimitir. Carjowda uu ka samaysan yahay ayaa mar kala furanta. Hawada ka gudubta hunguriga cadi waxay gashaa dhuumaha sanbabka ee xagga hoose, sidaan haddeerba sawirka ku arkayni. Hunguriga cadi inta aanu sanbabada gelin wuxuu u qaybsamaa laba faraar oo la yidhaha sanbabgalayaal. Wuxuu u qaybsamaa laba faraar oo la yidhaha sanbabgalayaal. Hunguriga cadi muxuu u qaybsamaa haddii hadhow la wadhaa? Maxaad odhanaysaa? Wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo ah laba faraar oo la yidhaha sanbabgalayaal. Okay, sanbabgale waliba hal sanbab ayuu galaa, sida ka bidix ama ka midig ayuu. Haddana sanbabgale waliba hal sanbab ayuu galaa, sida bidix ama ka midig, saa sawirkanba ku arkayso. Halkaas waa sanbabkii oo laba qaybooda. Sanbabgalihii waa xididkaa weyn, sanbabkii waa qaybtaa kale. Intaa hoose midabka gaarka laga dhigayna waa kiish haweedkii. Okay, halka kalena waa dhuunyarayaashiibaa ku sawiran iyo tifafyadii ku dhex jiray. Markaas sanbabku, arday, wakaa idin muuqda, wuxuuna ka samaysan yahay sanbab gale iyo sanbabkii caadigii iyo kiish haweed iyo dhuunyarayaal iyo tafafyo iyo tiftafyo bay halkaas ahayd, tiftifyo waa waxaa yaryar eed sawirka ku aragto. Gudaha haddaba sanbabkaan u dhaadhacaynaa. Gudaha sanbabada sanbabgale waliba laama yarooyin fara badan ayuu u qaybsamaa, sidaan imikaba sawir ku arkayni, kaa hoosena kaaga muuqda. Sanbabgale waliba laamo badan ayuu ka kooban yahay oo uu sii qaybsamaa. Laamo yarooyinkaas ama dhuumaha yarina waxay ku fidaan dhammaan qaybaha sanbabada. Waa kaa shaxda dhan ay buuxiyeen tiftafyadii iyo laamihii yareeraa uu kasii koobnaa, iyagoo kiishash haweedyaduna ku dhammaadaan. Haddaba gidaarka kiishash haweedkuna waa maxay? Gidaarada kiishash haweedku, haweedyadu waxay ku xeeran yihiin tiftafyada. Haweedyada waxay ku xeeran yihiin tiftafyada. Ogsajiintu waxay gashaa tiftafyada dhiigga ay ogsajiintu gashaa. Haddaba hawada la adeegsadaa oo wadata carbon laba oxide sun ah, hawada la adeegsaday oo wadata carbon laba oxide sun ah, jidhkana dhibaato u keenta, ayaa tiftafyada ka soo baxda, kiishashka haweedyadana soo gasha. Intaa kadib waxaa la neefsanayaa hawadii sanka ka baxaysay ee ahayd sunta, ee ahayd carbon laba oxide, ee carbonkii ka baxayey, carbonkii ka baxayey ayaa halkaa la neefsanayaa oo ka soo baxaysa. Aan kugu cesho halkaa. Gudaha sambabada maxaa ku yaalla? Sambabgale waliba laamo yarooyin fara badan buu qaybsamaa. Laamo yarooyinkaasna, ardayahay, ama dhuumaha yaryari waxay ku fidaan dhammaan qaybaha jidhka, sida sawirkaa hoose kaaga muuqata. Waxaa Shabaga la moodaa waa dhuumihii yaryaraa ee uu ku fidayey dhammaan qaymaha sambabada, iyagoo kiishash haweedyaduna iyagoo ku dhammaanaya kiishash haweedyada. Gidaarka kiishashka haweedyaduna haddaba maxay yihiin? Gidaarka kiishash haweedyaduna, ardayay, maxay yihiin? Gidaarka kiishash haweedyadu waxay yihiin ayaan halkan ka baranaynaa. Gidaarka kiishash haweedyada ayaan, ardayahay, wuxuu yahay halkan ku baranaynaaye u fiirsada casharkeena. Gidaarka kiishash haweedyadu waxay ku xeeran yihiin, waxa ku xeeran tiftafyo. La soco, gidaarka kiishash haweedyada waxa ku xeeran tiftafyo. Ogsajiintu haddaba waxay gashaa tiftafyadaa dhiigga. Hawada la adeegsaday oo wadata carbon laba oxide sunihina jidhkana dhibaato u keentaana tiftafyadaasay ka soo baxdaa. Kiishash haweedyada soo gasha intaa kadib maxaa dhacaya? Markay kiishash haweedyada soo gasho, tii carbon laba oxidekee sunta ahayd way baxaysaa, dee waa la neefsanayaa, sankay ka soo baxaysaa iyadoo dibadda jidhku iskaga saarayo ayaa carbon dioxidekii sidaa isagoo ka soo baxaya kiisha haweedyada qaybtaa ayuu dibadda ka soo baxaya. Tii hawadiina ee oxygeentiina halkaasay ka galaysaa, ay gudaha u galaysaa. Sambabadeennu waxay buuxiyaan laabta inteeda badan. Laabta inteeda badan waxaa buuxiya sambabadeenna. Okay, sida xagga hore, dhinacyada iyo xagga dambe. Sida xagga hore, dhinacyada iyo xagga dambeba. Sambabka midig waa ka ballaadhan yahay kana gaaban yahay ka bidix, sida ardayey sawirkanba inooga muuqda. Labada sambab, ka midig wuu ka ballaadhan yahay kana gaaban yahay ka bidix. Sambabada waxaa ka hooseeya bogga oo qaabka qubada leh kana samaysan lakab qara yar oo muruqyo ah. Sambabada waxaa ka hooseeya bogga oo qaabka qubada oo kale, baasha qubada laydhaa oo kale leh, kana samaysan lakab qara yar oo muruqyo ah. Maxaa laynoo sheegay, ardayda? Waxaa laynoo sheegay in laba hawo, sidii horeba casharka xaggiisa horeba inooga muuqday, inay laba hawo meeshan isdhaafayaan, oxygen galaysa jidhka iyo carbon ka soo baxaya jidhka. Labada hawood waxay isku dhaafayaan, sida casharka inooga muuqda, kiishash haweedyada Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay, awooddiisana ku sameeyey. Haweedyadaasi waxaa ku xeeran gidaaradaa, waxaa ku xeeran kiishash haweedyo, waxaa ku xeer kiish haweedyo, waxaa ku xeeran tiftafyo. Oxygentu haddaba waxay gashaa tiftafyada. Hawada la adeegsaday oo wadata ee hawada la adeegsaday oo wadata carbon laba oxide oo sun ana jidhkana dhibaato u lihina tiftafyadaasi ka soo baxda. Sidaas haddaba labada hawo isku dhaafaanoo midna u gashaa jidhka, midna jidhku iskaga soo saaraa. Sambabadeenu waxay buuxiyaan laabta, sidaan ognahay, sida xagga hore, dhinacyada iyo xagga dambaba. Sambabka midig wuu ka ballaaran yahay balladh ahaan, laakiin wuu ka gaaban, sa sawirkaba inooga muuqata. Sambabada waxaa ka hooseeya bogga oo qaabka qubada oo kale leh kana samaysan lakab qarayar oo muruqyo leh. Sidaasa markaa hawadu isku dhaafaysaa oo tii kaarboonkuna uga baxaysaa jidhka, tii oxygiinta hawada ahayd ee aan qaadanaynina sidaasuu jidhku ku qaadanaya. Sambabadaas waxaa ka hooseeya bogga qubada u eg kana samaysan. Muxuu ka samaysan yahay haddii lagu dhaa? Sambabku wuxuu ka samaysan yahay lakab qara yar oo muruqyo ah. Wuxuu ka samaysan yahay lakabyo qara yar yar oo muruqyo ah ayuu ka samaysan yahay. Okay, sawirka iminka waxaad ku Waxaad ka eegataa qaybaha habdhiska neefsashada aadamaha. Waxaa lagu muujiyey qaybaha ugu muhiimsan ee habdhiska neefsashada. Waxaynu hore ugu falanqaynay hawsha qayb waliba ay qabato, sida sanka, hunguriga cad, sambabgalayaasha, sambabada, kiishaweedka iyo bogga. Howlaha qaybaha habdhiska neefsashada aadamiga. Qaybtan soo socotana waxaynu si faahfaahsan wax ugaga baran doonaa howlaha habdhiska neefsashada aadamiga markaaynu ka hadlayno sidaynu neefta u qaadanno una sii dayno. Sidee baynu haddaba neefta u qaadanaa? Jidhkeenu wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood oo muhiima. Qaybaha waxaa ka mid a madaxa, luqunta, adimada, gacmaha iyo lugaha. Bal hadda arday casharkan u fiirso, jidhkeenu wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood. Maxaa ka mid ah? Qaybtaa madaxee sare, luqunta oo ah qaybta isku haysta madaxa iyo jidhka intiisa kale, adimada oo ah gacmaha iyo lugaha lasku yidhaha adimo, laabta ama saableyda iyo ubucda waa inta dhexda. Ubucda waxaa ku yaala calooshii iyo xubno kale oo muhiima. Neefsashadu waxay ka dhacdaa haddaba laabta. Laabta gudaheeda waxaa ku yaala sambabka, sambabada iyo wadnaha oo laba xubnood oo aada u muhiima ah ayaa inoogu yaala laabta. Arday ahi, laabtaada u fiirso. Maxaa ka haddaad laabtaada imika gacanta saa u saarto, maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa dhug dhug dhug, wax yaroo leh. Waxaas waa maxay? Waa sambabkii oo neeftii saa tuuraya ku ag yaallo, wadnahiina ku ag yaallo. Marka labaduba waa muhiim. Sababka waa qaybtan hawada ka ina siinaya, inagana sii daynaya tii carbonkii, qaadanayana tii oxygentii, iyo wadnihii iyo dhiiggii. Intaa afartiisii qaybood, dhagyarooyinkii, caloolyarooyinkii oy kala wada xidhan, oo gadhkii leh, oo haniyihii leh, oo yaa waxyaabo muhiimaad meesha ugu tegeysaa, iyo abuurka Eebe ee muhiimka ah ee Ilaahay noogu galladay jidhkeena, kuwaasoon hal second ka daahayn shaqadaa Eebe ugu talagalay inay qabtaan ilaa qofka aadamihii uu ka dhimanayo ama nolosha ku dhammaanayso. Haddaba neefsashaan ku jirnay, neefsashada xubintee u qaabilsan? Waxaa u qaabilsan sambabada. Okay, waxay sambabada iyo wadnuhuba ku yaalaan haddaba oo laba muhiima yihiin. Waxaa ku wareegsan feedho. Feedhahana Ilaahay wuxuu ugu talagalay, muxuu ugu talagalay inay difaacaan, oo hadday feedhahaas jirin, gacan bini aadan oo kuu dhacdo ama meelaad jiidhay ayaaba waxaas isku dhex nabar ku dhici lahaa, markaaba aynu dhiman lahayn. Laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay feedho sameeyo gidaarka laabta. Bogo wuxuu kala soocaa laabta iyo ubucda. Labadu waxay kaa caawiyaan neefsashada. Neefsashada waxaa loo kala qaybiyaa neef qaadashada aad qaadanayso oxygeenta iyo neef saarka ood saarayso carbon. Sawirkan hoosena muruqyada feedhaha ayaa feedhaha kor iyo dibadba usoo jiida. Boggu uu ballaaran yahay. Tan waxay sababada ka caawisaa inay kala baxaan oo ay kala fidaan si ay hawadu u soo gasho. Cadaadis gudeed baa jira. Eeg laabtii wataa, waa kaa labadii sabab. Cadaadis gudeed baa jira u ogolaanaya markaa inay sida casharka inooga muuqata, bogga uu ballaaran yahay. Waxay sababada ka caawiyaan inay kala baxaan oo ay kala fidaan si ay hawadu usoo gasho, sida sawirkaaba cadaadiska gudeedka ee kaaga muuqda. Jaantuskan hoose muruqyada feedhaha dhexdooda way kala baxaan marka aynu neefsanayno, way kala baxaan. Falkan feedhaha ayaa hoos iyo gudaba u dhaqaajiya. Bogga qaabka qubada oo kalena way leeyihiin. Sababadu waa la isku soo ururiyaa si xooga si ay hawadu dibaddihii usoo gasho. Mar hawaa soo galaysa, way ururayaan. Sawirkii horena way kala fidayeen oo way baxayeen. Qaabkaasa haddaba neefsashada aadamuhu ay u dhacdaa. Qaabkaa neefsashada aadamuhu waa cadaadis gudeedka saaraya hawada ee ka saaraya sababka iyo cadaadis dibadeedkan soo jiidaya hawadii Oxygeenta. Labadaa qaab ayay aanu qaadanaa, midna oxygen, midna usii daynaa carbon. Habkaas markaa waxqabadkan adigaa lagu talagalay, koox koox sameeya tijaabe habdhiska neefsashada. Qalabka loo baahaya: quraarad weyn oo caaga soo qaado, laba dhuumood, laba injiro kuwa lacagta, dabeedna sidaa ugu xidh dhuuntii, sidaa u geli. Maxaad ku aragtaa quraaraddii caagii markaad geliso? Maxaad ku arkaysaa marka aad isku soo ururso, siina kala dayso? Dee marna way qaadanaysaa, marna way soo daynaysaa. Sidaasoo kale marka habdhiska neefsashada aadamihii u kala taagan yahay qalabkan oo quraarada weyn iyo dhuumuhuba waa sababkii ayay ina tusayaan. Habdhiska neefsashada kalluunka casharka dambe haynoo ahaato. Waktigii oo inaga dhammaaday awgeed ayaan ardayay maanta casharka halkaa ku daynaynaa. Okay, halkaa waxaa inoogu dhammaaday habdhiska neefsashada aadamaha. Aynu kusoo qaadanay sababada, labada sabab sida hawada oxygeenta u qaataan iyo sii deynta ay sii deynayaan carbonkii, cadaas gudeedka siduu hawada usoo qaadanayo iyo cadaas dibadeedka markuu hawada saarayo ayaan sawirka ku muujinay kuna sharaxnay. Arday aada usoo akhrista. Tijaabadana waxay ina tusinaysaa un labada injiree ku xidhnay buufinta, labada waxay ka dhigan tahay labadii sabab ee marna hawada soo daynaya, marna qaadanaya. Waxaan qaadan doonaa habdhiska neefsashada kalluunku ma qaabkan amse waa qaab kale, siday tahay waan arki doonaa. Halkaas ay noogu jooga caawa casharka maanta. Tan iyo kulanti aragtideena dambe, waa Macalin Siciid Ibraahim Jaalo idinleh isma dhaafno.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.